Dee waxaanu islahayn ummadda malaa garhkaa iyo safal awalkaasaa dee ummadda waxooda badbaadinaysee, garhkii safal awalkii waxaasay ku dambeeyeen. Iyo $260 ayaa akoonkaa aan cid allaale cid maayirka la ogi jirin lagu shubay. Akoonkaa maayirku lacagtaa wuxuu kula baxay hab musuq maasuq ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa Ramadaan, waa 26, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyey. Marka hore waxaan u malaynayaa saxaafadda madaxa bannaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan ahay xildhibaanka ugu yar saxaafadda. Saxaafadda waxaan u sheegayaa waa markii labaad ee aan saxaafaddiisa soo taago. 2023na mar baan istaagay, maantana waan taaganay. Waxaana loo soo doortay degmada Burco, waxaana loogu soo doortay inaannu ummadda wax u qabanno. Nalooma soo dooran inaannu ummadda ka tabcanno. Naftayda iyo nafta kaleba waxaan kula dardaarmaa degmada laynoo soo doortay inaynu horumarino. Hadal badan koo ma sheegayo, hal bointi oo dowladda hoose ka dhacay oo musuq maasuqun baan anigu taabanaya. Dowladda hoose municipality IDP akoon laydhaa baa la furay oon ogeyn xisaabiyaha degmadu, oon ogeyn adminka degmadu, oon ogeyn xogayaha fulintu, oonu ogeyn maayir ku-xigeenka degmadu. Waxaa caddaatay akoonkaa inay saddex hay'adood ay afar jeer lacag ku soo shubeen, lacagtaasoo ah $43,260. Hay'adda DRC lagu yidhaah laba jeer bay ku soo shubtay lacag. Hay'adda NRC lagu yidhaahna mar bay ku soo shubtay. Hay'adda Oxfam la yidhaahna hal mar bay ku soo shubtay. $43,260 ayaa akoonkaa aan cid allaale cid maayirka la ogi jirin lagu shubay. Akoonkaa maayirku lacagtaa wuxuu kula baxay hab musuq maasuq ah. Saxiixuu isagu leeyahay laguma saarin. Saxiixuu leeyahay admin and financekii dowladda hoose laguma saarin. Saxiix xisaabiyii dowladda hoose leeyahay laguma saarin. Saxiixuu leeyahay xoghayihii fulinta ee dowladda hoose dowladda dhexe matelayay laguma saarin. Mana ogeyn intaas midna. Waxaa lacagtaas hay'aduhu u soo bixiyeen, waxay u soo bixiyeen IDP-yada Somaliland ee degmada Burco ka jira. IDP-yada degmada Burco jooga dhulkii mulkiyadahooda loogu samayn lahaa waa lacagtii 50%kii laga doonayey inaannu mulkiyadaha ku samayno ee akoonka dowladda hoose ku dhacdo lacagtaasi, mulkiyadahana dowladda hoose samayso. Lacagtii hore sanadkii 2022, sanadkii 2022, halkaa waxaa ku yaallaa, saxaafadday waad aragtaan, halkaa waxaa ku yaallaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xogayihii fulinta. Waa maayirkii hore iyo xogayihii iyo maayir ku-xigeenkii. Waa awoodda ay mulkiyaddu marto. GR-kii lacagta ay hay'adu noo soo shubeen wataasoo siday u caddahay, wataa halkaasay ku taallaa. 50%kii laga qaaday hay'adda qoys walba halkaasay ku cadday. Taasi markay dhacday, maayirka degmada Burco musuq maasuq dartiid wuxuu samaystay mulkiyaddaa oo uu gurigiisa ku samaystay. Kumuu samaysan xafiis dowlad hoose leedahay, kumuu samaysan meel qaranku loogu adeego. Saxiixa keligii baa ku yaalla. Lacagtii hay'aduhu soo shubeen waxaa saaray cid gaar ah oo isagu uu authority u siiyey saxiixa akoonka la sameeyey. Waxaa kale jirta akoon kaloo dowladda hoose leedahay oo lagu soo shubay lacag 100,000 iyo 7,000 oo dollara oo ay soo shubtay hay'adda lagu yidhaahdo UN Habitat. Lacagtaasi meelay martay iyo meelay joogto midna ma ogin. Waxay noo caddeeyeen maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo admin and financeka dowladda hoose iyo xisaabiyuhu Inaynay lacagtaasi meelay martay waxba ka ogeyn marka laga reebo 5,000 maalin yidhi akoon baan ka soo saaray. Ayaan darradana haysataa. Anigu waxaan ahay raggii maayarka u dhisay inuu degmada horumariyo. Waxaan u dhisaayey in danyarta ummadda danyarta ah ee gobolka ku nool iyo degmada in la horumariyo. Waxaan u dhisaayey inaanu musuq maasuq iyo 3 milyan oo hore ninkii hore maayarkii hore lagu eedaynayana waxbaba ka cunin, laakiin maamul xuma ka isaajisay inuu dhaami karo. Maanta waxaa caddaatay inuu musuq maasuqa baahsan ee saxaafadda aanu la wadaagnay uu gacantiisa ku maamulay. Weliba waan idiin kala caddaynayaa, 14-kii bishii tobnaad hay-adda lagu yidhaha DRC waxay soo shubtay $12,000. Isla 29-kii bishii tobnaad waxaa laga saaray lacagtii oo uu ciddii uu igmaday ka saartay. Haddana waxaa la soo shubay NRC waxay soo shubtay lacag 5,760 ah. Waxay soo shubtay 31-kii bishii labiyo tobnaad 2024, waxaana laga saaray isla 1-dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno. Haddana $19,260 ayaa waxaa soo shubay hay-adda lagu yidhaahdo DRC. Isla waxaa laga saaray 8-dii bishii koowaad oo uu ka saaray ciddii uu igmaday maayirku lacagtaa. 18-kii bishii labaad 5,400 ayaa waxaa soo shubtay hay-adda la yidhaha Oxfam. Waxaa laga saaray isla 24-kii bishii labaad oo uu ka saaray, weliba waan caddaynayaa, ciddii uu igmaday maayirku. Caddaynteedii juwankii iyo wixiina waan haynaa, waananu idinla wadaagaynaa. Waxaanan idiin sheegaynaa musuq maasuqaasi inuu dawladda hoose ka jiro. Waxaanad ogaataan saxaafaday, waxba la isu qarin maayee. Dee waxaanu islahayn ummadda malaa garhkaa iyo safal awalkaasaa dee ummadda waxooda badbaadinaysee, garhkii safal awalkii waxaasay ku dambeeyeen. Salaamu calaykum.